Tacabka bariiska waqtiyadii hadda dowladda dhexe ay jirtay, bariiska aadaa loo tacbi jiray oo maaragtay heer aad u sarreeya u gaariyey, laakiin hadda waqtigii dowladda dhexe meesha ay ka baxday, bariiska tacabkiisa aad uu hoos ugu dhacay. Sababa ugu dhacayna waxaan ku micnaynay markii aan cilmi baarista ay noo dhammaatay afar shay oo kamid ah in uu yahay: kow, abuurkii oo ah dhalashadiisa uu yaraaday; labo, inuu maaragtay wax soo saarkiisina uu yaraaday, abuurkii dhalashadiisii iyo wax soo saarkiisii. Annagoo meeshaas ka duulayno ayaa maaragtay afar shay waxaa kamid ah qalab la'aan inay jirtay. Annagoo meeshaas ka duulayna ayaa maaragtay waxaan raadinay inaan abuurkii aan horta xalino oo mid mid aan u xalino. Midkii koowaad oo aan xalinayna wuxuu noqday abuurkii. 2016-kii markii arrintaas aynu dhamaa, 17-kii waxaan raadinay inaan raadino abuur saafi ah oo dhalan karo cimiladan la qabsan karo oo Soomaaliya. Todoba nuuc kamid ah ayaan ka keenay IRRI oo ah machadka ugu weyn oo abuurada laga keeno. Todobadii shay saddex kamid ayaa guuleystay 2021-kii wasaaradda kadib markii ay aqbashay in oo maaragtay saddexdaas oo ay suuq la abuuri karo. Kadib 2021 wixii ka dambeeyey waxaan bilaabnay inaan badino oo aan dadka aan siino, annagoo ku bilaabnay ilaa 50 beeraley ah oo aan siinay si oo ma aragtay annaga aan maalgelinaynin sidii dowladda markii hore ay samayn jirtay camal. Qalabkii hore aan isticmaalnaa weli ma gaarin qalabka habka casriga ah. Habka casriga waa waxa aan rajaynaynay kamid tahay inaan gaarno qalabka casriga iyo habka casriga in wax ku qabno. Oo 2021-ga la aqbalay abuurkii saddexdii nooc aan tasti garaynay ayaa ma aragtay waxay aan samaynay in oo dadkii ay qaataan oo ma aragtay aan ku baroobayno oo 2021-kii ay sameeyaan beeraleyda inay ay tacbaan. Ilaa 50 beeraley camal aan ku tijaabinay. Kadib dadki waxay fahmeen in uu bariiskan bariis oo dhalashadiisa uu aad u fiican yahay, dhinaca wax soo saarkiisana aad u fiican yahay. Taasaa keentay marka in oo ma aragtay abuurkii iyo ma aragtay oo bariiska uu hadda uu kor u kaco. Waxaan rabaa inaan ma aragtay ganacsatada iyo dadka ay khusaysa ama xukuumadda dhexe in oo beeraha bariiska waxa kasoo go'ay si oo beeraleyda ay u helaan wax soo saarkooda inuu kordho, waa in laga qaataa bariiskaas oo suuq loo keenaa. Waxaa kamid ah magaciis maxaa la dhahaa, sida oo suuqyada oo wasaaradda beeraha, wasaaradda oo ciidamada oo kaleento in loo siiyo. Waan aada umahadsan tahay. Waxaan siinaa waxyaabo oo kala duwan sida all input oo dhan, waxyaabaha beerta la geliyo oo dhan, sida abuurka oo kale, sida qalabka oo bacriminta oo kaleento, daawooyinka bacriminta loo isticmaalo. Waxaa kaloo sameynaa beerihii ayaan u falnaa oo preparation aan u sameynaa siyaabo kasta oo maaragtay noocyada kaleento oo siduu ugu saabsan yahay falka oo noocyadiisa kala duwan. Waxaasoo dhan maaragtay waxaan ku siinaa maaragtay inaan maalgelino, maalgelinaan ku siinaa. Bariiska Soomaaliya lagu beero meel kasta oo dhulkan Soomaaliya wuu ka bixi karaa. Marka dhulalkan kaleento waxaa lagu qiyaasaa inaysan garaafti aysan ahayn oo webiga matoor uu baahan yahay, laakiin Jowhar waxaa lagu doortay waxaa kamid ah in uu garaafti yahay oo biyihiisa ay yihiin biyo oo maaragtay kanaalada caadi loosaga furan karo oo macnaha kharash uusan galaynin ama shidaal uusan galaynin. Bariiska dibadda ka yimaado waa bariis store galay ama baqaar galay oo maaragtay qualitigiisa 2 sano 1 sano camal ku jiray baqaar lasoo dhoofiyaa, laakiin midkan waa mid hadda fresh ah oo sanadkan hadda soo go'ay, sidaana maaragtay ku ah mid fresh waxyaabaha oo Soomaalida maaragtay dhiirigelinayo inay beeraleyda ay maaragtay ay ka helaan waxyaabaha dhulka kasoo baxay ay kamid tahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.